Guddida kahortagga xanuunka koronafayraska oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale badhaasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddidaasi, waxay olole wacyigelin oo ballaadhan ay ka bilaabeen qaar ka mid ah degmooyinka ku yaal gobolka Maroodijeex, waxaana ay bulshada ugu baaqayeen sidii xanuunkaasi looga digtoonaan lahaa, islamarkaasina looga gaashaaman lahaa. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulanka wacyigelinta, waxaa si gaara warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu bulshada ugu baaqay sidii xanuunkaasi looga digtoonaan lahaa. Waxa uu si gaara ula hadlay dadka iyagu iskale goobaha garoomada ee dhallinyartu ay ku ciyaarto. Waa kan barasaabku arrimahaasi ka hadlay.
Maanta oo ah 9-kii bishii afraad 2020-ka, waxaanu kormeer ku soo marray shan degmo oo ka mid a degmooyinka caasimadda gobolka Maroodi Jeex, oo aanu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa inay u diyaar garoobaan sidii looga diyaar garoobi lahaa aafadan caalamka haleeshay, cudurkan adduunyada aafeeyey oo runtii waddamada aynu dariska nahayna aad iyo aada ugu fidaya, oo loo baahan yahay bulshadu inay u dhega nuglaato awaamiirta ay soo saareen guddida heer qaran iyo guddida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa loo baahan yahay bulshadu, dugsiyadii waxaa loo fasaxay in carruurta guryaha joogto oo dadka waaweyne guryaha joogaan oo socodka la yareeyo wixii aan daruuri ahayn. Waxaan ku wargelinaynaa mulkiilayaasha garoommada ciyaaraha iyo meelaha ay carruurta ku ciyaarto inaan la aqbali doonin in ay carruur isugu keenaan ama dhalinyarada kubadaha ku ciyaarta garoomada bareefadka ah ama meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Aanu ognahay jimcihii dhoweyd inay jireen goobo furnaa. Waxaanu kormeer iyo dabagal ku samayn doonaa dhammaan degmooyinka caasimadda iyo goobaha dhalinyaradu ay isugu timaado iyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo maqaaxiyaha iyo meelaha bulshada ay isugu timaado. Waxaad mooddaa dadkeennu inuu runtii aada ugu dhaga adag yahay awaamiirta dowladda. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha dantooda iyo caafimaadkooda ayaa laga shaqaynaya, dowladdu heegan ugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka waaweyniba inay u dhaga nuglaadaan awaamiirta dowladdu ay soo saarayso. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo. Waynu aragnaa in caalamkii waddamadii dhaqaalahooda iyo horumarkooduba uu inaga horreeyey inay masiiba ku habsatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isaga awood lehe, inuu inaga nabadgeliyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ka hortaggu wuxuu ka faa'iido badan yahay daweynta. Dadweynuhu waxaa loo baahan yahay inay u dhaga nuglaadaan. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Kolley Sabtida waxaanu kala diri doonaa kormeeradii degmooyinka ka baxsan caasimadda. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna awalba heegan ugu jiray inay dadka wanaagga faraan, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada wacyigelineed ee ka socda caasimadda iyo degmooyinka, oo ay dadweynaha ku wacyigeliyaan inay u hoggaansamaan amaawiirta dowladdu ay soo saarayso, nadaafadda magaalada la ilaaliyo, dhammaanteenna aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii aynu heegan u geli lahayn, dhalinyaro iyo waayeelba.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.